Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada qaranka, aqoon-yahano iyo dhalinyarada magaalada Boorama ayaa ka qayb galay buug lagu soo bandhigay Hotel Rayse magaalada Boorama. Buugani oo lagu magacaabo Tabaha Akhriska oo uu qoray Axmed Cabdi Ismaaciil Axmed Jeesto, waxaana u fududeeyey Boorama Youth Job Center. Waxaana buuggaasi loogu talagalay inay dadka doonaya inay wax akhriyaan inay ka faa'iidaystaan tabaha akhriska ee lagu faahfaahiyey qoraalka buugga. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Tabaha Akhriska, Axmed Cabdi Ismaaciil Axmed Jeesto, wuxuuna u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka siisay suurtagalnimada qorista buuggan.
Buuggu keligay ma ahayn, anu hindisaha ayaan lahaa, hirgelin baa jirta. Dad fara badan oo maanta halkan joogaya, qaar kala maqanba, hirgelinta kitaabkan waxa weyn waxbay ku lahaayeen. Waxaan ka xusi karaa maalintii aan buuggaan qori, wuxuu u baahanaa cid la bidhiqisa oo tifaftirta oo waxaan ku jirin iyo waxa dheeraadka waxa weyn gaar uga soo saarta. Waxaan ka xusayaa dadka Mustafa Maxamed Khayre oo imkaan joogin oo Hargeysa jooga, iyo haddii Ilaha yeelo Cabdifataax Cumar Gure isaguna aanan joogin, iyo Faadimo Cali Maxamed oo xaaskayga ah. Saddexdaa qof waxay ga caawiyeen buugga inay la bidhiiqiyaan oo waxaan ku jirin iyo turxaanaha ku jira inay ka saaraan. Waxa weeyaan Cabdifataax Cabdilaahi oo halkaa fadhiya iyo Sharmaarka Dacaro hadda aanan joogin oo runtii mar dhow ina soo gaari doona insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaguna jiray koox kale oo dhiirigelinta iyo tabantaabaynta intii waayeelnimo wax igu daraysay. Waxaa kow ka ahaa, waxaa suurtageliyey Samsam Cabdi Aadan oo wasiirka maaliyadda oo annagu saaxiibo gaara aanu ahayn runtii, ayaa si saaxiibtinimo ah wax ugu deeqday. Sidoo kalena caawa madashan inaa lasoo fadhiisto waxaa suurtagelisay Borama Youth Job Center ama ururka loo yaqaano SOSTA, programkiisa la dhahdo waxa weeye youthka.
Ka hadlay dhalinyaro, waxaanay ballan qaadeen inay ka faa'iidaystaan buuggaasi, islamarkaasina waxay soo dhoweeyeen qoraaga buugga. Waxa isaguna halkaasi ka hadlay Mukhtaar Xasan Maydhane, si kooban uga waramay qoraalka buuggaasi.
Tabaha Akhriska ee uu qoray Axmed Cabdi Ismaaciil. Buuggu waxa uu ka mid yahay taxane oo uu yahay buuggii koowaad ee taxanahaas. Waxaan ka rajaynaynaa in qaar badan oo kale oo iyagna sida akhrisku muhiim u yahay muhiim ugu ah bulshada in insha Allah ay soo tabagalaan.
Iyo micnaha uu xambaarsan yahay. Doctor Axmed Ismaaciil Walhad ayaa isaguna ka sheekeeyey buugga Tabaa Akhriska. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, wuxuuna tilmaamay.
Inaad Maleeshiya gaadhaan waad gaadhaysaa. Isku taga, waxna qora, waxna ka taga, kana shaqeeya inaad sidaad noloshiinna u saamaynad.
Waxyaalaha ugu qaalisan ayaa akhriska lagu tabiyaa ama lagu hela, lagu gaadhaa.
Library-ga cusub baan u leexiyo leeyahay 10 buug ayaanan ugu deeqay library-ga aan ugu deeqay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Dhimbiil wuxuu isaguna sheegay.
Wax ugu qabanayaan ee weliba qarsoodiga ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyaga.
Waxaa iska kordhiya jaamacaddiina iyo aqoontiisa u gashana hore socda.
Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Borama.